Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka marka ay baxayaan ama meel ay aadayaan madaxda dowladda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in asaga iyo askartiisa ay isku dhiban yihiin oo ku saabsan sidii wadooyinka loo furi lahaa, isagoo sheegay in askarta markasta ay doonayaan inay wadooyinka xiraan, laakiin taasi asaga uu dhibsaday, loona baahan yahay sidii loo furi lahaa wadooyinka caasimadda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in maalin kasta uu booqan lahaa magaalada Muqdisho meelaha ugu muhiimsan, taasi ay suurtagelaynin maadaama askarta asaga ilaalisa ay xirayaan wadooyinka, islamarkaana dhibaato ay ka soo gaarayso dadka shacabka ah ee xoogsatada ah.
Waxaan idinka raaligelinayaa wakhtiga aan imid oo habeen ah. Sababta aan u imid halkanna waxaa weeye jidkan maadaamuu iska busy yahay mar walba, inaanaan dadka ka habaar guran oo, maxaan ku dhahaa, muslimiinta ah jidadka la xirxirin oon la riixriixin dadka ayaan isidhi bal waktiga malaha ay la mari karo xilliyadaasa ugu roon. Marar fara badan oon dadka la soo shaahi lahayn oon idiin imaan lahayn oo meelo badan runtii aan anigu jeclaan lahaa, weliba magaaladeydii inaan aada usoo dhex baro, asxaabtaydii la soo shaaho. Waxyaabaha dhibaatada weyn igu ah waxaa weeye inaan arko jidadka oo xiran oo la xirayo. Wardaaye haddaan nirina nimankaa askartaa diide kara weyne. Marka waxaa weeye duruuftaa keentay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annagoo sida madaxda qaarkood adduunyada baaskiile iska dhex wadana dadkeen inay insha Allah inay inoo timaado.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu imaanayaa iyadoo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ay dhib weyn kala kulmaan dadka reer Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda marka ay meel aadayaan loo xiro wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.